Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu maalintii koowaad ee ololihiisa musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Sanaag cududooda taageero ku soo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceergaabo. Taageerayaasha oo ay musharaxiintoodu horkacayaan islamarkaasina ku gaashaaman calanka xisbiga Waddani, astaanta iyo sawirada oo ay ku sitaan boodhar waaweyn, ayaa ka kala yimi xafiisyada iyo xarumaha magaalada Ceergaabo, kuwaasoo aakhirkiina isugu soo biyushubtay Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceergaabo oo barkulan u ahaa taageerayaasha iyo musharaxiinta xisbiga Waddani. Waxaana ka soo qayb galay maalinta koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee heer gobol iyo heer qaran. Ugu horreyna waxaa fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa in hantidiinna laydin ilaaliyo, canshuurtiinna aan laydinka cunin, wax laydin qabto, caafimaad wanaagsan.
Innagu maayarkeennii reer Ceerigaabo walba waa haysanay, haddeera wuu joogaa waana joogayaa.
Sidaa maanta cududda u muujiseen ayaa berritooda laydinka rabaa inaad farta iyo kaadhka isla eegtaan, insha Allah.
Golaha deegaanka ee haddeer sii jooga uu galaabsiga yahay in xaflad ballaaran loo sameeyo oo lagu sarootiyo oo loo mahadnaqo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka kala hadlay musharaxiinta cududooda taageere ku soo bandhigay Beerta Xorriyadda, kuwaas oo taageerayaashooda ka codsaday inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey oo maalmo koobani ka hadheen.
31 Mey markaan maalintaa istaagno miisaanka beegsada.
Waa naga farxiseen, waana dhaqaajiseen, qalbigayagii baa luxdeen, waa naga farxiseen. Ilaahay ha idinka farxiyo.
Waxaannu marti idinka nahay codkiinna, caqligiinna, cududdiinna maalinta doorashada.
Reer Sanaago, waxaan idin leeyahay, xeerar baa idin cadilay, xeerar baa idin cunaqabateeyey, cunaqabatayn dadban baa gobolka saaran, cunaqabatayntaasaannu gobolka ka jabinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida sharafta iyo karaamada iyo milgaha iyo quruxda leh ee maanta ay taageerada u muujiyeen gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kale idiin sheegayaa waxa weeyaan xisbiga Waddani waa xisbiga kowaad ee runtii rajada ku leh gobolka Sanaag.
Ma ihi nin reer Ceergaabo isbaraya, ma ihi nin Sanaag ku cusub. Waxaan ahay nin sidii odaygu uga hadlayey Ceergaabo hore uga soo shaqeeyey.
Musharaxiinta waxaan leeyahay, waad aragtaan dadkiinni siday idiinku taagan yihiin, waad arkaysaan. Berrinta marka laydin doorto, insha Allah, waa soo baxaynaa, laakiin yaynaan ilaawin abaalka, waa inaan gudnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Farasku xoolo kuma jiro, ballanteennu waa faraska iyo 31-ka May.
Ujeeddadaynu kale ay tahay inaynu ku calaamo saarno xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha degaanka ee halka soo fadhiya.
Waxaan filayaa idinkuna dhallinyaraa tihiin, dhallinyaro maanta codkiina aanu u baahannahay inaan wax kaga beddelno gobolka iyo guud ahaan Somaliland.
Dhammaan musharixiinta, haddii aan aniga astaantaydu ay tahay 0305.
Lambarkaygu waxa weeye 310, insha Allahu 310.
Xisbiga walba waxa uu leeyahay buu yeelanayaa.
306 waa lambarka aan u sharaxanahay.
303 waxaan ahay xildhibaan u taagan horumarinta degmada Ceerigaabo.
308 weeye astaantaydu. Haddii Ilaahay nagu guulayo waa guulaysanaynaaye.
Astaantaydu, aniga magacayga Maxamed Saale Cabdiraxmaan, astaantaydu waxa weeye waa 307, 31-ka May iyo 307, insha Allahu.
302 ha la ogaado.
Nambarkayga codayntu waa 313. Waxaan u taaganahay horumarinta bulshada.
Waxaan idiin sheegayaa, iskuma jirto waxqabad iyo waxqabad la'aan. Way horena way u muuqatay, haddana way kala muuqan doontaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.